Goormasaad samaysay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aada iyo aada u adag in waddankeena la maalgashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maalgashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysanno doonaynu maalgashanno inaynu maalgashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horreysa inaga caawinaysa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi, sidii aynu u heli lahayn dee maxaan idhahdaa maalka aynu doonayn ku ballaarino dekedeenna, si aynu u xisaabtami lahayn bay inoo fudud. Taasaa ugu soo horeysa oo inoo fududaynaysa. Laakiin shirkaddu waxay u diiwaan gashan tahay inay maal gashato meelo badan, beeraha, korontada, warshadaha, waxaasoo dhan. Marka runtii waa wax inoo soo biiray Somaliland ahaan oo wax weyn ka taraya carqaladaha iyo mataqaana iyo dhibaatooyinka ay ictiraaf la'aantu ay nagu hayso, oo u baahan runtii inaynu dee xusno.
Madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay wasiirka maalgashiga Somaliland, ma shaqadii wasaaradda la wareegtay? Dadka taa uga hadlay.
Horta waxaa keenay aniga magacayga iyo magaca Baashaba waa mashruuc dee la xidhiidho oo ku xidhan maalgashiga dekedda DP World. Horta halkaasunbuu magacuu ka yimi. Inanka Cabdiraxmaan waa xoghaynta ku qorayaan dee filayaa. Shirkaddu dee xoghayn bay leedahay iyo guddi bay, shirkad waliba ay leedahay. Xisaabteeda, shirkadda xisaabteeda waxa shaqo kule oo la soconayo maamulaya waa wasaaradda maaliyadda, saasaa ku qoran. Marka markii dee la asaasay, horta shirkaddu gebigeeduba waxay soo baxdayba oo dee la siiyey shahaadadii waa 2 casho ka hor. Haruumay dee jirin, haruudii shahaado may haysan, laakiin waxay process soo socda, process buu muddo soo socday. Waayo sidaad shirkad uga diiwaan gelin karto xarunta maaliyadda ee Dubai Internationalka waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag oo u baahan shuruudo fara badan inaad buuxiso. Marka wax mar keliya iska soo booday maaha, wax weeye wax muddo soo socday weeye maaragtay. Saan kuu sheegayna runtii waxa dee maamulka wixii hantiya dee shirkadda soo gala waxba dee ma laha, laakiin wixii hantiya soo gala shirkadda maamulkeeda waxa iskale wasaaradda maaliyadda. Marka anagu wasaaradda maaliyadda maanan doorkeedii dee maanan qaadanin, waana dee bilow. Madaxweynuhu berritaba wuxuu u magacaabi karaa laba qof oo kale, wuxuu diidayaa ma jiraan, laakiin.